Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo iscaydhsadka ka jira magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska lagu arkaya luuqyada kala duwan, islamarkaasina waxaa la faaruujiyey guud ahaanba suuqa magaalada, iyada oo istriidada ama jidadka kala duwan lagu arkayo ciidamo iyagu si gaargaara u taagan, dadkana ee baadhaya ama aad maaragtay markaasi waxaynaya. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa khilaafka iyo khalkhalka siyaasadeed ee dhinaca xisbiga talada deegaanka haya ee PP ee labada garab markaasi iyagu sheegay inay u kala jabeen. Waxaa sidoo kale magaalada Jigjiga iyadana maanta shir jaraa'id ku qabtay dhalinyaro sheegay inay yihiin dhalinyaradii xisbiga PP, waxayna sheegeen inay guud ahaanba raaceen garabka sixitaanka ee xisbigaasi PP. Mas-uuliyiin ayaa la xidhxidhay oo xalay guryahooda lagala baxay. Arrintaasi ayaynu balfalanqayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galla. Taariikhdu waa 10-ka bisha February ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Way Jaamacow, aada u mahadsan tahay. Bal arrintan aan ka dhawaajinay Jigjiga, maxaa ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida ahayd, soo maahayn?
Haa, caasimadda deegaanka Soomaalida.
Haa, caasimadii deegaanka Soomaalida. Dee xisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiga lagu magacaabo PP ee labada garab u kala yaacay yaa maaragtay waxaad moodaa.
Ma laba garab buu kala yaacay mise xisbigiinba in yaroo fallaagi ay Uga baxa?
Maya. Maya, xisbigii ayaa dhinac u baxay, maamulkiina waa dhinac. Xisbigii iyo maamulkii yaa ishaya. Xisbigii PP iyo koox maaragtay to hadda mas-uuliyiinta dowladda deegaanka ah oo madaxweyne Mustafe uu hogaaminayo yaa ishaya. Halkaa weeye dhibaatadu ee ma aha laba garab xitaa laguma tilmaami karo marka aad sii fiiriso Ururadii oo dhan, dhalinyarada iyo ururadii kale ee xisbigu uu ka koobnaa, dhinac bay u ciireen.
Maxaa socda marka?
Marka muhiimaddu say dooniba ha noqoto, waxaa arrintaa ka dhashay khalkhal dhinaca amniga ah iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo xiisad maaragtay bulsho oo guud ahaanba deegaankii Soomaalida saamaysay. Taana waxaan leenahay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa waxaad moodaa inay maaragtay budo qaydhin ay ku sii darayso oo ay xamili la'dahay codadka ka soo horjeeda ee sida nabadgelyada ah ee dimuqraadiyadda ah ula taagan. Waxaan u baahannahay in la saxo hoggaanka xisbiga oo dib loogu soo celiyo xisbigan iyo maamulkii deegaankaba gacantii ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Soomaali hadda gacan waxba uguma jiraan marka laga yimaado dee koox uun maaragtay iyagu dana siyaasadeed ku heshiiyey oo danahoodaa siyaasadeed eryanaya. Marka laga reebo, gebi ahaanba dantii Soomaalida iyo mas-uuliyaddii Soomaalida iyo dowladnimadii Soomaalidu meesha way ka baxday, kama muuqato. Taasaa marka waxaad moodaa inay dhaqaajisay dareenka kawaadirtii xisbiga iyo xubnihii golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga. Qoladan kalena marka waxay diidaysaa nalama maaragtayto wax annaga aan walaaqane, idinkuna meeshiina jooga oo afka luun ku lahaada, annaguna aan maxaan ku idhahdaa hawshanada wadanno. Inta laysku hayo waa intaa.
Waay, maxaa socda hadda marka?
Waxaa hadda socdaa kadib sii xoogaysadka maxaan ku idhaahdaa to xisbiga PP garabkiisa sixitaanka, dowladdu waxay bilowday tallaabo aad maaragtay to u miisaan culus oo runtii qof kasta oo maaragtay fiiriya ay u soo baxaysa meesha maskax caafimaad qabta ama caqli caafimaad qaba ama aragti caafimaad qabta in aan lagu wajahaynin hawsha ee lagu wajahayo hawsha maxaan ku idhaahdaa to isbidid awoodeed iyo maxaan ku idhaahdaa to muruqya muujin la doonayo in shacabkii iyo cid kasta oo ka aragti duwan hoggaanka deegaanka ee maaragtay to in loo sheegto awood. Taasi waxay dhashay in kumanaan kun oo ciidamo ah lagu sii daayay magaalada Jigjiga habeenkii xalay ahaa iyo maalinimadii shalay ahayd. Lama yaqaano waxay qabaan, waa weerar.
Ciidan un weerar oo qabaal la wato oo weyraxsan oo magaaladii oo dhan baa wada xiimaysa, un qabaal ordahaya oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo mid aan la garanaynin, oo kolba koox haween iyo caruura unbaa la isku heeraari. Markaasa hebel maaragteen, aaway heblaayo, hebel meeye, caruurtan meesha yaacaysa iska socota ee khalkhalsan ee maxaanku idhaahdaa to uun laleeyahay hebel mee, hebel meeda uun lagu hayo. Yacni waa wax maskaxda caafimaadka qabta marnaba aysan maaragtay suuraysan karin waxa ka socda magaalada Jigjiga ee haddana meel u socdo iyo ujeeddo ka dambaysa aan la fahmaynin. Keliya un ay tahay waa in aniga aragtida aan qabo la qabaa oo la qaataa. Eg, dhib kale ma jiro meesha, wax kale oo yaallaahay ma jiraan. Aniga sidaan rabo waa in laygu raaco.
Aragtida laysku hayo
Haddii aan laygu raacaynina waa in layga aamuso.
Aragtida marka laysku hayo ma TBB ama satu kale?
Maya, xisbigan iyo maamulkiiba waa habaabeen.
Ya.
Waa habaabeen maamulkii iyo xisbigiiba. Meel aan danihii Soomaalida iyo dowladnimadii Soomaalidu jirin yay u habaabeen.
Ma isla habaabeen mise kala habaabeen?
Maya, way kala habaabeen, wixii ninba meel buu u habaabay. Waxaa la yidhi marka qolob maskax fayowle oo maxaanku idhaahdaa to yarahe dhaanta kuwan unbaa shir qabsatay. Waxay yidhaahdeen war dib aan ugu soo noqono nidaamkii.
Waxbaa inaga khaldan.
Haa, waxbaa inaga khaldane. See u dhihi kartaan weeye. Marka habowgii baa weli ku jiraan madaxweyne Mustaf iyo kooxda la safani. Waxaanaad moodaa inaan ilaa iyo hadda caqliga laga shaqaysin. Madaxda Afrika, qofka Afrikaanka uu markuu madaxweyne noqdo waxaa weeye si kalaa wax ka noqdaan. Kii shalayba waa wax la garan la'yahay. Waxaa jirta waali iyo walaf kursigu uu wato oo mar allaaliya markuu qofku ku fadhiisto miyirkuwa ka tago. Madaxweyne Mustaf hadduu hadda miyirsan waayo inta ay xaaladdu weli aysan faraha ka bixin, hadduu miyirsan waayo mar ay xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen oo aafa dhacday, isna dhagar badan uu geystay, dhiig badan uu daadiyey, unbaa waxaa loo soo diri doonaa helikobtarkii jaallaha ahaa. Weli way taallaasaan u malaynayo.
Xaggee taallaa?
Meeshii Cabdiilay lagaga dejiyey.
Haye, garoonkii weli taallaa.
Saa un baan u malayn. Sababtoo ah dalkan isagu isma xukumo, dalkani isagu isma xukumo. Madaxweyne Mustafna waxaad moodaa inuu maaragtay to dee caqligii baan shaqaynaynin. Waa dhibaato haa. Qofka hadduuna caqligu shaqaynin oo maskaxdu ayna shaqaynin oo marka xaalad sidoo kale ay kula soo daristo aadan maskaxdaada iyo aqoontaada iyo sidii raggii kaa horreeyey ay wax u maarayn jireen iyo meelahay ku fashilmeen iyo wixii hormuudka u ahaa dhibaatadii deegaankan ka dhalatay, waxaasoo dhan baa la rabay inuu qiimeeyo, kadibna uu miyirsado oo si miyir qabta uu hawsha u wajaho. Waxaad moodaa laakiin waxaad moodaa qaab uusan ka fekeraynin maanta sidii dal xor ah, deegaan xor ah oo isagu ismaamula, oo haddii uu isla qaalma roganayo iyo haddii kaleba isagu go'aankiisa iyo taladiisa leh inuu maamulayo. Laakiin meesha rag baa u dhiibtay, raggii u dhiibtayna way dhowrayaan. Qorshahanna waxaad moodaa inuu yahay qorshe gadaal laga riixayo oo dabada laga wado, isna uuna maaragtay ka fiirsanaynin. Marka qorshahan haddii marka dabada laga riixayo iyo haddii aan dabada laga riixayninba, xiisadu hadday sii socoto waxa ay galaafanaysa waa isaga ee lagula xisaabtamayo, waa Mustafa. Waxa ay galaafanayso waa isaga, sababtoo ah waa nin laleeyahay wax ma leeyahay weeye. Mar allaale iyo markii arrintu sii walaaqanto waa lasoo faragelin dowladda dhexe soo faragelin. Intan hadda waa laysku dhowrayaa. Waxaa la rabaa inay gaadho meel maaragtayto Haa, meel fiican oo sida iyagu ay doonahayaana inay u gaadhaa la rabaa oo uu dad dilo.
Lagula xisaabtami karo.
Waxaan leenahay marka madaxweyne, caqliga kaga shaqaysii. Meesha aad joogtana fiiri horta meeshu waxa ay tahay, intee kaaga horreysay. Adiga bilow matid, waa in kuwii kaa horreeyey qaabkii iyo habkii loola macaamilay aad ku tusaale qaadato.
Aad ku tusaale
Etoobiya ma guurin, weli way joogtaa, waana tii laga soo bilaabo maxaan ku Cabdullaahi Maxamed Sacdi ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar ahaa, maalinba mid intay qaadda haddana xidhaysay.
Laakiin laakiin kuwaas waxay Soomaali u geysteen looma xidhayn, waxuuna Etoobiyaankana u geysteen baa loo xidhay.
Wax adiga aad kaga duwan tahay ma jirto. Kanba waxaa loo
Itoobiyaankii kalena Mustafa waa wataa saas.
Maya, Maya, Itoobiyaanka ma wada wata, qayb wataa. Laba awoodood oo loolamahaya iyo mid yuu garab maaragtay garab saar la leeyahay. Cabdi Maxamuud Cumar ba sidaas u ahaa. Labada taliye ciidanka, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda iyo taliyihii militariga, labadaa taliye Yaa kale yaa maaragtay yaa ishayay oo maaragtay midna uu ka soo horjeeday, midna uu taageersanaa.
iyuu la kala jiray.
Isagoo taa kii labadiiba midna meesha ka maqan yahay, midna uu joogo, yaa daf la siiyey. Muhiimaddu waxaa weeyaan marka talada dalka Etoobiya waxaa gacanta ku haya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Calina garab maaragtay garabka la socda Mustafe ma aha ee dhinaca kale uu ka soo jeedaa. Calaa ayati xaal, Etoobiya waa untii qofka Soomaaliga ah qof kale oo Soomaaliya ay ku bedelato ma waayeyse ee isagaa waxaa la rabaa inuu miyirsado. Hadda miyirka waa ka maqan yahay.
Waa inuu miirsadaa u rajaynaynaa. Ciidamadii xalay magaalada lagu sii daayey ee ilaa maanta walaaqayay, sawirro saaka laga soo qaaday, dadkiina waxaad moodaa hadda waa yaro ilbaxeenoo meeshay arkaanba sawir bay la daba taagan yihiin.
ila daba taagan Aad ha aad weliba ha loo sawiro oo muuqaaladana ha loo badiyaan leenahay laga duubayo.
Qumaata loo sawiro.
Haa.
Qumaati waa loo sawirayba, meel walba sawir baa laga soo qaaday, iyadoo askartii haweenka cadhsanayso, qaarkood ugu hanjabayaan inay jeelogaadeen ku celin doonaan oo jeelogaadeen loo furayo.
Qabaaladan intaan idinku qaadnay.
Muxuu yidhi?
Qabaaladan intaan idinku qaadnay bahal reer Nogbeel.
Hadda waxaad ujeedaa gaarana fiiri hadda.
Ma luqadan garanaya anuu ogyahay. Qabaaladan intaan idinku qaadnay un baanu jeelogaadeen idin geyn buy.
Waaya, taas waa madfac garoonka hoos dhigtay. Waaya Jaamac, markaan ka gudubno, waa la arkaya askartaa sidaa lana. Geesta kalena ciidamadan xalay aad bay wuxuu u waxeeyeen. Ilaa hadda inta la ogyahay maxay xidheen, maxay qabteen?
Waxaa weeyaan horta jeelka rag baa loo sameeyey oo dadka la xidhxidhay. Waxa weeyaan wax dhibahoo sii weyn ma jiraan, laakiin dadka sharci darrada iyo awood iyo maaragtay kibir iyo aabi in lagu xidhaa fool xun. Laakiin in qofka la xidho wax macnaa ma laha, laakiin qofka sifaha lagu xidhayo iyo qaabka loo xidhayo iyo sababta xadhigga weeyaan waxa caabuqa keenaya. Eeg, Muxidiin Maxamed Cabdulaahi Buurine, taliyihii hore ee booliiska gobolka Faafan baa dhalay oo nin oday ah. Wiilku waa wiil dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo dadka maaragtay to dhalinyarada Jigjiga ee maaragta runtii indhaha bulshada lagu tilmaami karaa yuu ka mid yahay.
Waa la xidhay marka.
Waa guriga, waa yacni keligiibaa hal guuto oo ciidana loo diray, 28 gaari miyaa la igu yidhi.
Si keligii loo soo qabtay?
Waa keligii ahaa, 28 qabaal oo ay intaasoo maxaa shaambal iyo shaalaqe ay hogaaminayaanoo waxaan dhahay waa yacni aag dhan baa waxaa laga dhigay wada qabaal iyo laanguruusal iyo ciidan noocyo kala duwan le, Liyu Boolis iyo kuwii sida gaarka u tababaraa ee madaxtooyada iyo arbaabataraam yaa la yidhahdaa, kuwan bahalada barabaraha la qaba, 30 oo intaasoo ciidan oo kala nooca 30 gaadiida wadata yaa gurigii maxaanku idhahdaa yaa loo diray. Waxaa ku filan.
Way soo qabteen marka.
Markii dambe meeshii rabshaa ka dhacday oo dhib baa ka dhacay oo isagiina waa yar xarbiyey oo madaxuu dhaqdhaqaajiyey oo markii dambe aabihii baa yidhi orod tag, meelna lagu geyn mahaye. Dee maxaa laygu xidhayaa? Sug.
Aabihiina waa sargaal ciidamada booliska
horey uga soo tirsanaa oo dee waa aabe maaragtay to dalka usoo shaqeeyey iyo deegaanka Soomaalida usoo shaqeeyey, sargaal ciidanka bilayska Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka mid ah, mudan in la ixtiraamo, mudan in la qadariyo, la qiimeeyo yuu ahaa. Soomaadan garan oo haddii wiilkiisu lacalla uu dembi galayba in la yidhaahdo maxaanku yidhahdaa Cabdullahi Buurina wiilkaaga soo dir, maxkamadda laga rabaa.
Oo warqad loo soo jiro.
Maxaa dhibo jira? Dadku dhiig ma gelin, fiiri, dadku dhiig ma gelin.
Hal su'aal halka
Dadku dhagar ma gelin, dadku xoola ma dhicin, dadku cid ma weerarin, dadku balaayo kama shaqaynayaan, dadku aragti unbay muujiyeen. Eeg, Facebook unbaa waxaa lagu soo qoray erayo un ah maamulka waanu kaga soo horjeednaa qaabka uu wax u wado oo garabka sixitaanka yaanu taageersannaho garab taagannahay. Taasina dembi ma aha oo waa aragti siyaasiya, laakiin weyraxa maaragtay walaf hayay kursiga markii la yidhaahdo uun dee meeshii waa un kursigii.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale wey. Qofku waxa uu madax maraya.
2019kii doorashadii ONLF ee Goday ka dhacday intii ka dambeysay ONLF laba ay u kala jabtay, garab sixitaanka la yidhaahdaa soo baxay.
Dowladday gacan saar la lahaayeen. Dowladduna kolkii dambe waxay u aqoonsatay in guddoomiyaha ONLF saxdii uu garabkaa hogaamiyo, ONLFta saxdii kuwaa yihiin. Shir walbo markaas ay qabtaan iyagaa la qabanayay hoolka maaragtay Qaryaandhoodaan iyo Sayidka iyo maaragtay iyo xafladaha ugu qabanayeen. Madaxweynaha laftiisa kaga qayb galay isagoo guddoomiya riyaalada hayo maaragtay xafladaha dowladdu ay leedahayna waa dhex taagnaayeen.
Maada iyo cadaanna waa hega TPLF.
Hega TPLF baa laga dhigay. Markii dambena ugu dambeyn wasiireyba qaarkood ayay xukuumadda ka noqdeen. Intaasoo culaysa oo ONLF ku dhacaysay, labada garab mayna islaynin, suuqa iskuma caydhsanin. Hadday xaflada jiraan laba hoolo isku dhow bay ku kala qabsanayeen, shaha la wada cabayay, waa la wada joogay. Sababta ay nimankan ugu adkaysan leeyihiin garabka sixitaankooda ama garabkooda sixitaanka ee ay baabuurta iyo qabalada ugu caydhsanayaan maxay tahay?
Haddee markii dhinac laga fiiriyo, meesha waa iska caqli Afrikaan baa yaalla oo laftabar iyo waxay awood isku cayrsato ma aynan haynin. Teeda kale way ka bisil yihiin. Oo laftu marar badan bay soo kuftay, marar badan yay soo kuftay, oo sida maaragtay marka la kufo loo kacana way taqaanaa. Qoladanu dee waxaa weeye uun dad siyaasadda iyo waxanba aan waxa ay qabanayaan, shaqada ay qabanayaan xitaa aan aqoon u lahayn weeyaan. Madaxweynuhu hadduu garanayo shaqada uu qabanayay ee mas'uuliyadda uu hayo, hadduu fahmayo
Wixii isagu shalay sameynayay haddii maanta isaga lagu sameeyey.
Haahe, haddii uu fahmayo oo madaxweynuhu uu xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo culayska ay leeyihiin hadduu dareemayo ama uu fahmayo, inta soo istaaga fagaare Jigjiga Stadium muusa dhaheen haddaad laandheera tihiin makhaayadaha kaga sheekaynine.
Kaale aan kala baxnay.
Kaalay aan kala baxnay garoonka ima soo garin. Waa dadkii wuxuu ku yiri dad laandheera tihiin oo idinka laandheera nahayd oo meelaha la taagane, ninkii laandheero oo garoonka ha iskeeno. Yani marka madaxweynuhu waxaa weeye shaqada uu hayo iyo mas'uuliyadda uu ummadda u hayo iyo waxa uu maaragtay iyo ficiladiisu ma islaha.
Ismale.
Taasaa keenaysa tanna inuu qabaal kaga jawaabo wiil yaroo dhalinyaro ah oo yidhi ma taageersani, maxaanku idhahdaa fikirka oo deegaanka waxaan rabaa inuu ku soo noqdo gacantanada. Sideedaba deegaankii Soomaalidu gacanta Soomaalida kuma jiraba.
Iyo gacanta ugu
Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay Mustafe ma aha in la dhowrayo. Deegaanka Soomaalidu gacanta Soomaalida ka baxay, Axmaaru gacanta ugu jiraa. Oka ta muhiimaddu waa meesha weeyaan. Muhiimadda marka laga hadlo waa xaqiiqda in la leexleexda ma aha. Waxa meesha ku dhex halgamaya waa Soomaalidii iyo Axmaaradii.
Ya.
Soomaali iyo Axmaara ku dhex halgamaya Jigjiga maanta.
War Mustafiya Maxbuub baa isku haysta.
Maya, Mustafiya Maxbuub.
Mubaarak
Bukaadi waxay dooniba ha noqdaane. Mustafe aragtida uu wado ma aha aragti Soomaaliyeed. Muhiimaddu waa intaa. Wax hadda maaragtay laga sii de Mubaarak waxaan aragnaa keligii nin qaylinayo baahan weeye. Intii yareed baa laga mugtahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa ninka garabka sixitaanka hogaamiya.
Haa, isagaan ba ka hadlaya amba soo maaha. Garabka sixitaanka oo dhan waa waxaa weeye meesha inta laga soo caydhiyey oo mana soo istaageen iyagoo sidii cantalaagii neefkii la qatay xitaa balaqna aan loo tuuraynin bay arkeen.
Maanta Jigjiga iyagana waxaa shir jireed ku qabtay qolo dhalinyaro oo yidhi garabka sixitaankan anaguna qayb ka nahay oo xisbiga BB dhalinyaradiisi baa nahay.
Maya, qof kasta oo Soomaaliya oo dareen wadaniyadeed iyo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, waxaa Jigjiga ka socday maamulka deegaanka Soomaalida habdhaqankiisa ma uu qaadan karo. Taa kama dhigna inaan Mustafe ka soo horjeednoon liddi ku nahay, laakiin waxaan rabnaa annaga deegaanka annaga iskale, Soomaali baa iskale, inay Soomaaliya ka arrimisaan rabnaa. Oo Mustafe iyo soo eg Mubaarak baa la dhahaa soo maaha? Kan hadda gudoomiyaha garabka waa hogaankii nabadgelyada ee ugu horreeyay Mustafa uu magacaabo. Waxaa kale oo isna qayb ka ah Cabdicaadil oo isna hogaankii ku xigay ah. Waxaa qayb ka ah Xabiib Xaaji miyaa la yidhaahdaa oo isna wasiir ahaa. Waxaa yacni hebella ma aha, waa dadkii ay Mustaf isla soo halgameen ee shalayto ay isku garabka ahaayeen ee shalayto ay Cabdi Maxamuud Cumar la wada dagaalamayeen ee ay dhinaca ka soo wada jeedeen. Wixii marka dadkii shalayto ay isku dhinaca socdeen baa maanta cadow ah ama wax kale ah ama ma hadli karaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa weeyaan eeg dhinacan hadda madaxweynaha waxaa ka soo jeeda Shaale iyo yaa kaloo ka mid ah, Shaale iyo yaa kaloo ka mid ah, ina Shaale miyaa la dhahaa, Maxamed Shaale, xarunta dhexe ka jooga oo iyo yaa kale
iyo mas'uuliyiin kale xukuumadda ka mid ah.
iyo Iyo hogaanka nabadgelyada iyo taliya hogaanka nabadgelyaduna waa dhuuntay bayba leeyihiin.
Xaggoo dhuuntay?
Markuu qabaalada iyo waxaan arkay haddii nin ciidanba ma ahayn moogtahay.
Xafiiska lagu wareejin.
Ya xafiiska waa lagu wareejiyay, laakiin hadde waxan buu ku waa salsalay, waa khalkhalay. Nin shaalaqayn kara Oo waxaan ku idhahdaa ito
ma aha. Marka Tuur iyo Maxamed Yari iyo Shaale iyo la socda.
Haa, waxaa adeeganaya waa maxaan ku idhahdaa waa shaalaqayaal tiro badan. Anuu hadda Tuur ma aaminsani, Tuur qof bisil baan u haystaa anugu.
Ilaa iyo hadda.
Ina Xaaji Tuur.
Haa.
Haye.
Generaalka ciidanka nin bisil Yaan u aqaanaa anigu oo wax badan Wax badan fahansan.
Yaad u haysataa? Ka kalena? Jananka kalena?
Kan Maxamed Yara.
Ha.
Maxamed Yaruhu ma isagu hadee Maxamed Yaruhu waxaa shilinkaa lafaca.
Ya.
Shilinka yaa lafaca, shilinka shilinkuu la tabar yahay in meesha laga qaado ka yaabay hadduu diido amarka.
Marka waxaad leedahay Xaaji Tuur baa ka yaraa awood badan.
Maya, Xaaji Tuurku horta waa nin bisil. Hadda ogow, Maxamed Yare iyo Xaaji Tuur waxaa laga yaabaa in Maxamed Yare ka horreeyey.
Ka siyaanaysan.
Haa, ciidanka ugu horreeyey iyo ciidannimada. Laakiin kani waa sharci aqoon. Ciidanka dowladda Etoobiya yuu muddo dheer kusoo jiray oo uu korneel ka soo noqday, dhinaca qawaaniinta iyo maaragtay shuruucda ah yuu qaabilsanaa. Nin dhib badan ma aha, waa nin ehludiina wey.
Ma Ma ina Xaaji Tuur?
Xaaji Tuur. Haa, saad adigu u malaynaysa ma aha.
Waay.
Ma dadku waxay u haystaan nin maafiya ah.
Ma lagu sheegay mise taqaana?
Maya, waa la ii sheegay, aad baa la iigu sheegay, waan la socdaa xogihiisa isagoo masaajidka jira in dhowr goor baabuurta ka tagtay.
Dadka yaqaanada daynaysa.
Haa.
Haye.
Maya, waa qof edabna leh, akhlaaqna leh, runta marka laga hadlahayo. Laakiin hawshan inuu ku lug leeyahay ilaa iyo xad.
Soo lii waxaan ordaya lii booliska ma wuxuu
Liyu boolisku way fara badan yihiin, waxaa xukuumadii meelo badan baa, siyaalo badan baa loo xukumaa.
Wallahi baqaar isaga xukumi baa jira.
Maya, madaxtooyada haddii laga soo diro toos bay u howlgelayaan.
Isaga ma looma baahna.
Yani ciidanka hadda sargaal kale oo isna shalay hadlahayay, madaxtooyada laga soo amray buu yidhi, ninkii guriga Xamow u dhacay.
Guriga Xamow ah?
Haa, madaxtooyada ay soo Ya.
Falaasahan meesha wada ma Xamow baa lahaa? 15-ka falaase meesha yaal.
Haa, kuwii falaasada qaatay.
Ay, Maxamow baa lahaa.
Madaxtooyada laga soo diray, haa. Waxaa la yidhahdaa hebel Cabdi Cadaawe, wax noocaasa miyaa la dhahaa baa lagu yidhi.
Xamow isagu falaas
Shaambal Cabdi Cadaawe yaa la yidhahdaa baa lagu yidhi.
Cabdi Cadaawe.
Haa, wax nooca adigu hebel Cadaawe la yidhahdaa.
Waa soo gabagabeynayna.
Marka muhiimadda waxay tahay, haddii Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur uu howlgalkan hogaaminayana, waa lagula xisaabtami. Cid aan lala xisaabtamaynin ma ay jirto. Nin walbana waa eeg. Wax yar baan rabaa inaan dhaho. Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwan blaceka la yidhaahdo, waxaad moodaa inaanay aaminsanayn Alle inuu irsaaqda bixiyo. Sharcigii iyo xeerkii iyo nidaamkii dawliga ahaa kuma dhaqmaana, shilinkay caabudaan. War dadkaaga marka lagu adeegsado eed maalin walba haweenka iyo hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallaanka aad kaga dhawaajisaan, weliba si sharci darra aad uga dhawaajisaan, miyaanay damiir lahayn? Miyayna dadnimo lahayn? Miyayna xishoonaynin? Miyayna gabdha la dhalanin? Miyayna hooya dhalin? Miyayna wiilal Soomaaliyeed oo dareen Soomaalinimo iyo damiir leh ayna ahayn? Nin mukeyf ku jira oo wuxuu maaragtay dan ka leeyahayba ayna jirin oo doonaya dunida oo maxaan ku dhahay dadka oo dhanba inuu xoog ku haysto, marka ay si sharci darraa ugu adeegayaan, haddii isagu uu shaqada kaa caydhiyo, isagu waa tegayaa oo kuma mahadinayo. Isaguna wuxuu ogaani inay jiraan wiilal sharciga ilaalinaya. War sharciga ilaaliya oo hooyooyinkiin iyo walaalihiin u tura oo gabdhaha aad maalin walba kaga dhawaajinaysaan ee aad suuqa un ku dhex jijiidaysaan iyo hooyooyinka 80 jirada ah ee aad aqalada kala baxaysaan, war waxani waa gunnimo, waxani waa daciifnimo, waxani waa bahalnimo, waxani waa dugaagnimo wey.
Su'aasha ugu dambaysa. Joojiye.
Wax la qaadan karo wiil Soomaaliyeed oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed kaga dhawaajinaya, hooyo Soomaaliyeed kaga dhawaajinaya, sabab uu uga dhawaajinaya haddii la weydiiyana aan garanaynin. Bal wiilka maanta intuu hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo caruur maxase intuu soo hor istaagay leh, qabaalkan intaan idinku guraan jeelogaadeen idinka buuxin karaa, ku hanjabahaya ee ku faanaya, macnaha ma uu garanaya hadalkaasi uu leeyahay iyo meesha uu la tegi karo. Adduunka wuxuu u maleeyaa inuu Mustafa ka bilowday kuna dhammaanayo. Maya, wallaahi kuwo badan baa ka horreeyey oo hoog iyo ba iyo meel xun ku dambeeyey. Asaguna halkaasuu marayaa, adiguna waad raaci. Laakiin haddaad dhahdo anigu dadkan maxaa dembiyohay galeen, waaran maxkamadeed oo caddaynaya dunuubta loo haysto ha la ii keeno, kadib looga yeedho stationka, la dhaho tag maxkamadda, adoo intaa heli kara inaad heera gebagabayso ood caruur argagixiso oo la sasiyo caruurihii, waxaasi wax la qaadan karo iyo wax bani aadamnimo ah iyo wax islaamnimo ah midna ma ah. War isku xishooda. Mustafa shalay buu yimid. Madaxweyne Mustaf waxaa weeyaan weyraxa iyo waalida iyo walafkan Meel laguma gaadhayo. Hadday cidi weyrax wax ku qabsanayso, kuwii kaa horreeyey baa ku qabsan lahaa. War taariikhda waxa laga barta uun.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynayaa, waa inagu dheeraaday.
Maya, dadkanu noocan waxaad arki bahalnimo ah maalin walba.
Su-aasha u dambaysa, Fariinta waa la fahmay, aad baa loo fahmay. Ilaahayna ha ku anfaca ciidanka iyo laamaha ammaanka. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye laba oday oo deegaanka Soomaalida jooga oo odayaasha waaweyn ee deegaanka ka mid ah, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdixamow oo isagu nin maaragtay gudoomiyaha gobolka Afdheer hore usoo noqday dhowr jeer, dowladdii hore Cabdi ay mar isdagaaleen oo Dirdhaba mar Cabdi isku feedheen, Mustafana waayadan dambe ay aada isu wateen, hadda laakiin ay isku dhaceen, iyo nin maaragtay isagana ragga isyaanada ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ka mida, waa madaxii hore sirdoonka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Generaal Dolaal Xalxaali oo Dolaal Aadan Dhagoole loo yaqaano. Labadaa nin Facebookay isugu jawaabeen oo qoraallo isku dhaafsadeen. Qoraallada waad akhriday, maxaa kugu baxay?
Maya, waxaa weeyaan waa horta waa laba oday, waana ka xumahay waxaa maaragtay in si maaragtay noocaasa loo wada hadlo ama wax la isugu sheego. Waxaan leeyahay labada oday, weliba adeer Dolaal waxa weeyaan waa nin mudakara oo maxaan ku yidhahdaa wax badan dee inaga og. Marka waxaan dhihi lahaa hadalku uma soo gelin meesha uu kusoo beegay, wax la qaadan kara maaha. Inuu maaragtay waxaas hadda ka hadlana ma aysan ahayn meel aan maaragtay Yani Meeshaas dee xilligan inuu kusoo beego oo uu yidhaahdo waabu saa ii galay.
Sababtu maxay tahay? Aynu ahayn?
Xamow waa joogay, la taliyaha madaxweynuhu ahaa, Dolaallo waa joogay oo madaxweynaha waa garab taagnaa. Labadood waa maaragtay madaxweynaha labadii garab ee madaxweynaha ay ahaayeen. Xilligaa muxuu u sheegi waayey?
Wuxuu hadda sheegay.
Wuxuu hadda sheegahayo waxa weeyaan looma baahnayn runtii, waana gef iyo meel ka dhac weeye. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waa gafay adeerkeen, maxaan ku idhahdaa, Dolaal. Xilliyo badan oo maaragtay ay kaga habboonayd baa jirta, laakiin waqtigeedii ma ahayn, munaasib ma ahayn hadda inuu yidhaahdo dhibkaasu waagaa ii geystay oo daraaddii baa saa ayaan maaragtay uga cararay.
Waddanka uga
Iyo waxa dadka dhibka waa laysku wada hayay. Shalay markuu marka madaxweynaha garab taagnaa yaa ahayd inuu dhowr walaal iga garbax dhibkaasaad ii geysatee, laakiin maanta oo maxaan ku bawdadii isaga bawdadiisii qaawan tahay inuu dowladdii usii raaco oo uu u dhex raaciyo, dhex raacin baa la dhahaa moogtahay, u dhex raacin baa la u dhex raaciyey, taana munaasab ma aha, taana munaasab.
Madaxweynihiisa
Marka waxaan leeyahay hala kala xishoodo.
Dadka qaar waxay leeyihin xilliga waa xidhnaa Xamow.
Ya, ma aanu ma garanayo oo de waxaan ka sheego waa igu dembi, laakiin hadda maaragtay qoraalada noocana Looma baahnayn.
Looma baahnayn.
Ha, marka waxaan dhihi lahaa uun odayaashu ha kala xishoodaan, isba dadkuna ha kala xishoodo.
Aad baad umahadsan. Waayo.
Sideedaba marka siyaasadda lagu loolamayo xayada yaan laga tegin. Dadku waa dad wada ah oo isla dhashay oo isku dhiiga oo wallaahi meel kala tegaynin. Fursadda maanta kii intuu fursad haysta isdhaha ka faa'iideyso, adigana barraa lagaa faa'iideysan.
Hadal waxaan weeye. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.